Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay iyo asxaabteeda YouTube. Waxaan idinla wadaagayaa gabadh iyo ogolaatay inaan colkeeda idinla sheergareeyo. Gabadhaa waa 27 jir, olse waa hooyo lix caruura dhashay. Gabadhaa waxay soo martay nolol aada u adag. Nolosheeda beginningki idinkama sheekeynaya, beginningki gadaal baan idinka sheekeynaya. Waxay soo martee maanta toole nolosheedana way idiin taataabanaysaa. Ilaahay in lagu xarnaado iyo Ilaahay markuu dhib ku qabsado in Ilaahay loo noqdo, faa'iidada ay leedahay na waa idin baraysaa. Kakuma to Washington, caano la-aan iyo fridge caano ka buuxa. Gabadhaa ilmaheeda biyahaysa kor ugu karkarinaysa ama mushaaradii xerada qaxoontiga UN-ku ka bixinaysa ayay cunugeeda curad siinaysa. Maantana wuxuu ku nool yahay magaalada Washington ee dalka Canada. Intuu raashinka ka batay ayay raadinaysaa qof ay ku sadaqadaysato. Dhegaysi wanaagsan, nala dhegaysta. Marka inanta nolosheeda inala wadaagta, aad ayaanad habar yar ugu mahadsan tahay in aad nala wadaagto sheekadaada, waayo waxay ka wax ka bedeli doontaa qof kasta oo bini aadmiya. Gabadhaa hadalka ay tiri, markuu dhib ku qabsado Ilaahay ha ka cararine, Ilaahay ku carar. Dardaaranka gabadhaa yar hadalkeeda ku jiray ayaa ka mid ah. Dhegaysi wanaagsan marka, and I hope inay wax idinka bedesho oo aad gabadhaa arrinkeeda wax ka barataan. Barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar macaan, waan ku salaamay. Sidee tahay xaaladaada, ka waran? Ramadaan kadib ismaanan maqlin, busy aan iska noqday. Anigana salaan dambe kuuma soo dirin, waan iska mashquulay ciyaalkii iyo wixii iskuullada onlineka markii laga baxana. Wallaahi summer baa noo soo galay oo waad garanaysaa Maraykana kuleel adduunyo, mashquulan baa iska qabsanay. Walaa alxamdulilah, aadaan u fiicannahay. Idinkana inaa fiicantihiinaan idin rajeynaa. Hayahooy orod, idinkana inaa caafimaad qabtaana idin rajeynaa, adiga iyo caruurtaada, dhammaan familkaaga. Anagana maasha Allah aadaan u fiicannahay. Videoyadaadan aad u daawadaa, videogaaga ugu dambeeyaan hadda daawanaye. Wallahi waa runta, horta dhibaato adduunyo ku qabsata loogama baxo diintaada Islaamka. Anigaan hadda kula hadlayo, wallahi waxaan ahay 27 years, ha, 27 aan jiraa. Waxaan ahay ciyaalka dhashay 93-gii.
93-gii bay dhalatay.
Anigoo intaan ka yar, 18 markaan jiray dhibaatadii igu bilowday. Anoo 17 jiraan reer samaystaan, guursaday, 18 ciyaalan haystay. Dhibaato adduunyo waan soo maray. Waxaan soo maray gaajo, waxaan soo maray dayac, waxaan soo maray adduunyo dhibaato dhan waalid iiga imaatay iyo dhan family iiga imaatay. Wallaahi waan soo maray, alxamdu alshukru. Waxaa keliya garabkayga taagnaana odaygaygu ahaa xilligaa. Laakiin markaan dhibaatoodo waxaan aaba anaa waxaa dhaaf cunug yaroon dhalaa igu hoos jirto oo dhibeysa. Markaan dhibaatoodo, habar yar, wallahi waxa keliyoon sameyni jira waxay ahayd intaan tukado aan Ilaahay sujuudda ku baryi jira. Xaamilaan xataa ahaa, wallahi inaan been kuu sheegayna, xaamilaan ahaa. Intaan tukadaan Ilaahay sujuudda ku baryi jiray. Waxaan aaminsanaa haddaan Ilaahay isku xiro dhibaatadaas Ilaahay inuu iga dulqaadaa. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayo, waan ogahay waa imtixaankaaga, mar un Rabbiyow iga saar.
Aamiin.
Ilaahay wuu iga saaray. Ilaahay wuxuu iga saaray wallaahi inaan iloobo dhibaatooyinkii iyo gaajadii aan soo maray. Waxaan xasuustaa cunugayga weyn ee curadkayga ee hadda 9 jirka ee sanadkan, caano inaanan ku korin, waxaan ku koriyo biyo iyo sokor. Naaska keliya irsaaqada ka helaayana markaan dhalay uu cunugayga 3 bilood jiro, maan garanaynin hadda ilmaha kala kori. Anigana markaa 18 aan jiray cunugayga markaan dhalaayay, anoo 17 jiraan guursaday. Ma garanaynin ilmaha kala kori. Cunugaygoo 3 bilood jira intaan uur yeeshay oo waxaan garanaa anigoo uurki leh ina isna ka siinin inaan uur leeyahayna ma garanaynin. Odaygaygana sidoo kale ruux dhalinyaru ahaa, asagana ani waxba idhaamin, laba qof oo ayaga iskugu horeysaan ahayn. Asagana wuu garani waa inuu idhaho, "Xaliimo, amaad uur leedahay, cunuga naaska ka daa."
Anigoo uur leh inaan cunugayga naas siini jir, 3 bilood uur anoo sii maraa inaan cunugayga naas siini jiro. Cunuga intuu iga tabcaan iga shubmay, ma garanayo cunuga naaskaa dhibaaye ka daa, ma garanayo. Waan ujeedaa inaysan caadada igu dhaceynin, ma fahmaaye caadada waxay kugu dhaceynin, malaha uuraad leedahay, bal issoo baaro cunuga naaska daxtaa. Maskaxdeeda way keeni weyse. Cunugayga anigan dhinacaan ka xanuunsanahay, cunugina dhinacaan naaska kaga wada. Markaasuu cunuga intuu iga tabcaanay, iga tabcaanay, markaa naaska ka gooye. Dhaktar maalina sodohdey waxay ugu tiri, "Xaliima, dhakhtar tag." Intay ii imaata, ana dadka xanuunkayga sheega waan ka xishooni jiray inaan dhaho meeshasaa liga hayaa ama uuraan le inaan dhaho waan ka xishooni jiray. Sodohdey waxay ugu tiri, "Xaliima, keen cunuga, anaa kuu qabanaaye, beri dhakhtar tag." Dhakhtaraan tagay. Dhakhtar markaan tagay waxaaba lagu dhahay 3 bilood uuraan leedahay. Cunugayga maalinkaa naaska ka gooyay uma awoodin inaan gasaca caanaha u gata. Gasaca caanahana Africa wuxuu ka ahaa $25.
Lacag Kenyaatigiiyo doolarkiibaa iskaga qaldamay. $25 inuu ka uu ka yaraaye doolarkiiyo wixii bayna isku sarrifi karin.
Gaajuu la oynaa, gaajo markuu la ooyo biyo iyo sokoraan siinaa. Subaxdiina markuu ii gaaray 7 bilood, waxaa UN ta igu qoreen mishaari ilmaha la siiyo. Mishaaridaasaan subaxda u karinaa, waan jilcinaa, masasada intaan afka wax yar ka gooyan masasadana oogu shubaa.
Qofkii qaxoonti soo maray mishaaridaas waa yaqaanaa, shuurada guduudka ahayd.
Soo shaqeynaa, fuuntii ahaa, guryuhu dhisi jiray. Markii qada la kariyo cunugeygii, anigana waan xanuunsanahay oo sida ilmaha loo take care gareeyana markaas naftaydiyaan wax walba waxaan arkaa inay i dhibaayaan. Anigana dhinacaan ka walacaan ka xanuunsanahay, cunugi dhinacuu iga yaryahay.
Waa isku nuug.
Weyn siduu ku Maantana maasha Allah, alxamdulilah, intuu la eg yahay anuu ila eg yahay, asagoo 9 jir ah garabkayguu la eg yahay.
Ilmo yaroo isku nuug qaado.
Silicuuna kusoo koro gasac caano cunug intii loo gado weligiis guriga loo soo dhiga ma ahayn. Markii dambe waxaa soo baxay caano yar oo lo ah oo ku jira baakado oo la gadi jiray, adi waxaa la gadi jiray $5.
5 shilin.
Caanahaas.
Waa lacag Kenyaatigi.
Caanahaas markaan u gado aan guriga dhigi jiray. Caanahaas aan sidii shaahi inta waa baakad, waa hal galaas waxa baakada ku jiro, waa hal bakeeri oo kale. Intaan biyo ku daro oon sokor ku daro, aan dabka saaro, aan karkariyo, aan wax yaroo caleen meel dheer ooga daro, aan sidii shaah oo kale usiin jiray. Waxaan biyahaas iyo ugu dari jiray inay bataan, because halkaas koob hadduu hal mar cabo, waxaan ogahay haddana box kale inaan furay noqonaysa. Maalinka dhan halkaas boxaan siini jiray. Aan weli nusna mishaarada ugu dari jiray, nusna ugu dari jiray caana iyo tan sokor iyo biyo ugu dara u karini jiray.
Wallahi wax waa la soo
Cunugii ka soo maray. Waxaan xasuustaa anigoo xaamile ah, saan wax u raba inaanan u helaynin. Waan dhalay anigoo umul ah, roob igu dulda-ay, ha laba ilmood heesto. Odagayga intuu walaalkiisoo xoogaa maskaxda ka xanuunsan UN Nairobi u qaadeen intii la dhahay qaad, uu baxay oo asagana meel ku walwalaa, uu isoo waca 24 sac, roobka korkayga ku da-aayo, halaha sariirta ii taaloo keliya inay banaan tahay dhibaato adduunyo. Laakiin markaan dhibtoodo waxa keliyoon sameyni jira oo maanta markaan xasuustaan Ilaahay uga xamdiya Ilaahay.
Hooyo, aan kugu soo celiyo macaani, is video baan samaynayaa, sorry.
Caqligaas ugu tira, "Xaliima, dhakhtar tag." Intay ii imaata keliyoon sameyni jira oo maanta markaan xasuustaan Ilaahay uga xamdiya Ilaahayga aqligaas i siiyey, iimaanka shaabada ugu dari jiray, nusna ugu dari jiray caana iyo tan sokor iyo biyo ugu dara u karini jiray. Dhibaatadan cunugii ka soo maray waxaan xasuustaa anigoo xaamile ah, saan wax u raba inaanan u helaynin. Waan dhalay anigoo umul ah, roob igu dulda-ay, ha laba ilmood heesto. Odagayga intuu walaalkiisoo xoogaa maskaxda ka xanuunsan UN Nairobi u qaadeen intii la dhahay qaad, uu baxay oo asagana meel ku walwalaa, uu isoo waca 24 sac, roobka korkayga ku da-aayo, halaha sariirta ii taaloo keliya inay ii banaan tahay dhibaato adduunyo. Laakiin markaan dhibtoodo waxa keliyoon sameyni jira oo maanta markaan xasuustaan Ilaahay uga xamdiya Ilaahayga aqligaas i siiyey, iimaankaasna i siiyey.
Maasha
Habaryartay Allah u naxariista waxay i dhihi jirtay, "Ilmo kaa da'yar oo haddana kaa sabar badan oo kaa iimaan badan wallahi ima soo marin." Habaryartay i dhihi jirtay, waxay dhihi jirtay, "Kuwaan dhalay xataa ma arkin noloshaad adiga maraysa inay maraan." Markaan wax igu dhaco Oon dhibaata la kulmo, oon arko nolosha inay cariiri igu noqotay, Allaan u carari jiray.
Allaanu carari
Salaadeyda ma dhaafi jirin, xaamilaan ahaa. Intaan weysaysto, tukado, aan sujuud Ilaahay ku bari jiray. Alxamdulilah aan dhihi jiray, Ilaahu adaa ii qortay, ma aduunba haddana maalin un iga saari doona. Marka intaan tukado, aan Ilaahay baryo, dhibaatada i haysta dhan waan iska iloobi jiray.
Maasha.
Markaasa intaan waxaan dhihi jiray habeenka markaan seexana, "Ilaahay, addoommadaada wax un iiga soo qaad, adaa kasoo qaadka iska leh." Markaasaa qof qofaa aan waxba ka filanaynon, xataa waxba weydiisan, intuu iska kaysoo wuxuu leeyahay, "Xaliima, $50 aan kuu soo diray. Xaliima, magacaaga saddexan ii sheeg, lacagaan kuu soo diraa. Xaliima, maxaan kugu soo qoraa? Xaliima Dahab." Okay, ord qaado. Xaliima, Dahabshiil maad ka qaado? Aye, anaa sheegaa hooyo. Dahabshiil maad ka qaadani kartaa. Ilaaha loo cararaa, laakiin dad hadda waxaan arkay markay dhibaata qabsato Ilaahay ka cararaayan.
Ilaaha u soo qasbaa.
Xaggee u cararaayan? Xaggee wax siinaa markay Ilaahay ka cararaan? Ilaahay subxaana wa tacaala aa loo cararaa. Hadda markaan wallahi dhegeystay YouTube-kaaga, waa run, wax walba oo kugu dhaca, haddii lagu dhaho ilmahaaga hortaada lagu gowracaa, waxaad dhahdaa, "Ilaahan tabakala." Gowrac haddaad gowracaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala aa mar walba lagu xirnaadaa. Waxaan xasuustaa odaygayga intuu mar shaqada ka fadhiistay, intaan umulay oo rentigii lagu gaaray, kiradii oo welina no aan cashki oo unemploymentiga loo furin, aan kiradii markay 29 marayso, aan waxaan ku dhahay, haye hooyo, waxaan ku dhahay, "Kiro waa la gaaraye, lacagna ma hayside, maxaan sameynaa?" Markaasuu dhahay, "Ha murgin, Ilaahay subxaana watacaala talada saaro." Igu dhahay, "Ha murgin, Ilaahay wuxuu noo qoro anaa kusiinaa hooyo. Ilaahay wuxuu noo qoro ma gafayno." Habeenkii muu filanaynin, xataa unemploymentiga looma ogolaanin. Shaluu buuxiyey, maantoo kale 29 waa 28 buuxiyey, 29 aa maraynaa. Wuxuu ugu dhahay, "Wuxuu Ilaahay qoro ma gafayno. Hadday bishii 3 nagu gaartana, waa la ogi coronavirus aa socda, officekan tagaayo." Waxaan ku dhahaa, "Haye, unemploymentig inta liiga soo diraayo, rentiga ha liiga sugaan," dhahaa, 10 iguma gaareyso. Ilaahay subxaana watacaala, wallahi habreer, inaan been sheegin, isla markii, isla habeenkii lacagaa loogu soo shubay.
Alxamdulilah.
Wiilka u buuxiyey wuu yaab, wuxuu dhahay, "Unemploymentiga week deposita laga dhigaa, week kala dadka loogu shubaayo, maxay qaldan?" Isla 2 habeen isku xigtaa waxaa la iskaga daba keena lacag kun Dollar ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka hadduu wax ku qabsado, Ilaahay subxaana watacaala loo cararaa. Dad muslimaan nahay, muslimnimaan ku dhalanay, abkeeni isirkeena dad gaalnimo lagu bartamaanan ahayn, dad muslimnimo kusoo dhashay oo diinta Islaamka kusoo indha kala qaadaan ahayn. Qofaa wuxuu ku leeyahay, "Ana diinta Islaamka markaan ku jira ma baranin." Xataa haddaadan baranin, laakiin dhegaan leenahay, wax walba dhegahan kama qalnaa, wax walbo dhegahan ka maqal. Haddaad dugsi haddaadan gelinoodan Qur-aan akhrisan, xataa dhegahaad wax walba ka maqlaysa. TV-gaa la daartaa, xadiiskaa la dhegeystaa, aaqara waxa ka jiraa la dhegeystaa, dhibaatada haddaad dembi samaysa ee leedahaa la dhegeystaa. Dhegaha markaad wax ka maqashay, ma dhegahan la'nahay? Waa maya. Ma Soomaaliyaanan garanayn? Waa maya. Ingiriiska xataa waa la dhegeystaa, wacdiga Ingiriiskaa la dhegeystaa, wacdiga Soomaaligaa la dhegeystaa. Marka hadda adduunyadan waxaan aragnay dad markuu wax ku dhaco Ilaahayaa laga cararaa. Ilaahay haddii laga cararo oo diintaadi laga cararo, xaggee la aadayo kale? Cadaab baad u carartay. Marka waxaasoo kale waxaa keenay.
Gabadhaa yarta ah waa 27 jir, waa heeyo lix caruura dhashay. Kaakuma ayay ku soo dhashay ilmaheeda labada waaweyn. Maantana waxay ku nooshahay Washington, United States of America ayay ku nooshahay. Waqti ayada iyo ninkeedii silacaas iyo rafaadkaas isku soo guursadeenna, maanta way isjecel yihiin, way isqabaan, reerkiisu usoo shaqeeyaa, ayana waa hooyo carruurteeda haysata. Reerka waxaad ka dhadhaminaysaa laba qof oo Ilaahay ku xiran. Shalay markay fakriga aayeenna Ilaahay ku xiran, maantay nolol ka wanaagsan yimaadeenna Ilaahay ku xiran inay yihiin. Waa reer dhibkii ku dhacabo Ilaahay inuu ula noqonaya oo Ilaahay baryaya. Gabadhaa aniga nafteyda iwaanis daad waayaan u weydiiyey inaan hadalkeeda idinla wadaago. Kelmadda ah dhib markuu kugu dhaco Ilaahay ha ka cararin, Ilaahay u carar, asaga u noqo, asaga bari, asagaa awoodda wax lagu xalliya iskale. Taajirka adduunkanoo dhan leh waa asaga iyo dadka yaal iyo dunyada taalaba. Wax alla waxaad rabtid Ilaahay ula noqo. I hope inaad ku waantowdaan oo qalbigiina iimaanku ku soo noqdo.
Allaan idinku dhaartay, isqaaqaawin faa'iido wax ka gaaro ku farxa waa la waay. Allaan idinku dhaartay, diinta oo laga dheeraado meel kuma fakanaysid. Qabashada Ilaahay way adag tahay, Ilaahayna waa qafuur raxiim. Haddaad dembi gashay, Ilaahay u soo noqo. Qof muslinaad tahay, lama mitid qof aan islaamnimada ku soo dhalan ama diintu gaarin ma tihid. Soomaaliya dal 100% muslina weeyaan. Arrinta kale, dadka dhibka geysanaya, ama wadaad ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama walaal ha noqdo, dadka dhibka geysanayo iyo diintu dhibkuuma geysan, nebiguna dhibkuuma geysan. Waxaad arkaysiin waa dabeecadda bini aadmiga. Asalaamu calaykum waraxmat.